Guulideela ka dhawaada warkii duhurnimo taariikhdu ay beekiidantaa 20 Novembar ee sanadka 2028. Duhur faylayselana anoo shajaaciseladaara warka duhurnimada landoorka warka duhurnimasina guli doonto ninaysankaynwayba ku mid ahaa ulhayka dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in dhowaan dowladda Soomaaliya iyo deynta la kacafi doona ama uren yanin fiiriyaas warka.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabadaas kajadii baarlamaanka Soomaaliya iyo habandhigii hiigsiyada qaran ee dadaalka kabidii dowladda Soomaaliya hana soytion guurayan afyowka deynta la keliyay dalkan Soomaaliya ka qaadowka dhunqobdeynta xubka, taasoo sanad badan iyo hiigsadaasi dowladda Soomaaliya in mar laka qaado xubka unaqabataanka iyo deynta afyowka. Ulhayka ayaa sheegay in hirgalo doonto qorshooyin ku weyn bilo Diseembar 2028 hana saytiyoshal ee deen afyowkii ka qaadowka hubka.
Waxa aanu ku guulaysanay in caalamka nala fahmo in ay lagama maarmaan tahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Mudanayaal imar weyn, sida guddoonka hadda ay in badan ka dhawaajiyeen, shaqada aad qabateen ee ku saabsan shuruucda dejinteeda ayaa fududaysay, sababtayna hadda inay muddaysan tahay muddo 31 sano kadib in cunaqabataynta hubka dalka laga qaadi doono mar dhow haddii aan la yidhaahdo. Sidaas oo kale shuruucdii aad samayseen ee aad muddada dheer iyo maalmaha dheer aad wakhti badan geliseen, ayaguna sidoo kale waxa ay sababeen in dalkeennu uu soo gaaro maanta in laga cafiyo 5 bilyan oo deyn ah oo muddo dheerna lagu lahaa. Shaqadaasi muddo dheer ayay soo socotay. Baarlamaankan iyo baarlamaanadii ka horreeyey iyo xukuumaddan iyo xukuumadihii ka horreeyey intaba midba meel ayuu soo gaarsiiyey, maantana gebagabadii ayay joogtaa. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijka deyn cafinta inaan dalka madax ka ahaa markii uu soo bilowday, maanta uu dhammaanayana inaan mar kale aan joogo aan madax ka ahay. Haddii aanu ku guulaysanno, tani waxay fursad inoo siinaysaa in aan si wanaagsan u casriyeyno ciidankeenna. Waa cunaqabataynta hubka haddii nalaga qaado, ciidankeennu inuu si casri ah u qalabaysmo una helo hub iyo qalab ku filan oo ay ku difaacaan dadkeenna iyo dalkeenna.
Soomaaliya ayaa marbadan hiigsadaas in mar laka qaada xubkuuna qabateenka saaran iyo saasaatow in la kacfiya deynta Soomaaliya la keliya. Amisha Ibraahim, warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Xamse oo sina markaasi sidiiran silaan ka dhawaayay beledka Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi soo gaamiyow yageega deeray beledka Kismaayo, meelasho iyo sidiiran aan ka dhawaayeen ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ulhay ku-xigeenka gudoomiyaha golo wakiilada iyo qeybo kala duwan ee bulshada Jubbaland. Munaasabadoo laka dhiirageliyay sanatarada ka shaqada badan iminka koreya markaasi lakugobadi xarunta minka kore. Gudoomiyaha minka kore baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ulhayka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qeyb galay munaasabadoo dhiirigelin lakusuubiya sanatarada ka shaqada badanaay minka kore, taasi oo geegiya ka dheeday xarunta minka kore baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona munaasabada goobroog ay ahayn xubno oo minka kore.
Iyo mudanayaal dhammaantiin waad salaamantiin. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasho munaasabadan yar ee aanu ugu talagalay dhiirigelin senatarada oo aan ahayn yacni inta hadda aan iswax siinaynaa inayna ahayn kuwa keligood mudan, laakiin waa kuwii aanu isnidhi dee kolkii shaqadii la qabtay iyo hawlihii la qabanayay waa ugu mudan yihiin. Sida uu xogayuhu sheegayna waxa weeye saddexdaa qaybood ayay noqonaysaa. Mudane madaxweyne, ma rabo aanu khudba halka inaan ka jeediyo, laakiin waxaan isleeyahay way mudan tahay in howlaha dhiirigelin loo sameeyo. Dadku isku wada mid ma aha, dadku isku wada mid maaha, wuxuunbuu isdheeraan karaa. Marka waxaan leeyahay haddee malaha ereygii gebagabadii wuxuu noqon doonaa okay, waxa weeye kolkaa waxay inoo yeedhin doonaa baan filayaa xubnaha abaalmarinta la siinayo.
Kadibna madaxweyne, erey inaad halkan maanta ka jeediso waan kugu soo.
Gudoomiyaha guddiga barakacyaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna hadlay saameynta oo dadka markaasi barakacyaalka kuweeladeen fatahaadadka roobabkii oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhihi inabey iyo nin fiiriyaas warkaan.
Gudoomiyaha guddiga barakacyaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Cali Maxamed oo uusan ka qayb galay shirka ballanqaadyada Soomaaliya ee madalla qaxootiga adduunka, kaasay oo lanka hadalaya sidii walanka qobada lahaaya barakacyaalka qaxootiga Soomaaliya, iyo ka hadalay barakacyaalka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan biladka Baydhaba, taasi iyo saameyntii fatahaadada Elina. Gudoomiyaha ayaa sheegay in barakacyaalka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xiligan wajahayeen dhibaatooyin, islamarkaasina iyo dowladda Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeedba iyo wadan gurmadka dadka iyo ka saameeyeen roobabkaasi.
Waa shir eed iyo eed muhiim haye oo ni marti qaadeen hay-adda guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha ee qaranka oo NCRI, taas oo invitation markii hanin dirti ununa jawaab celin ha ku soo bini si shirkan han ku qayb galno. Shirkan oo mar walbaba dhiyaw shantii sanaba mar, oo sanadkii horena ku qayb galnay, kaasoo lanka gogol xaarow ka qaybgalka shirka Geneva ee Global Refugee Forumka ah. Marka dhammaan maadaama hay'adihii dowladda dhan lan iskasheeni, ka guddi ahaan, ka xafiis ahaan, lama qof aan ku qayb galnay, anigii iyo Sacdiyo. Haddana wali hajeedinay wal alla walaagay talooyin hay tusma intuuna ankoyna kan mid ku horeeya jiray, aniyo lama qof kale iyo ku qayb qaadanay oo shaqaalaha guddiga ku mid ah. Haddana kanna wali haya kii gunaanadka yahay, kaasna kii hordhacaya ahay. Markan eed iyo eedna handhowayne waa kula qayb qaadanay kaalintii ninka oodanayti ka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ahaan yaan ku qayb qaadanay. Wali lamid haynay sida dowlad goboleedyada kale aan ku qayb qaadadeen yaan ku mid haynay, waana hadhowayne, waana kaalin libaxna ku qayb qaadanay shirkaasoo oo nuxurna aan le aayaha iyo mustaqbalka ee ummadana aan le dhammaan Soomaaliya oo dhan un le dowladda federaalka intii ku nool oo qaxootiya iyo maamul goboleedyadaba wax badan ku tari doona dhinaca arrimaha qaxootiga.
Waayahay gudoomiye, walala dareere markii Koonfur Galbeed la fiiriy fatahaado badan dhiidi, dad badan oo barakacyaal iyo degan Baydhabo duleedshe, arrimoogase barakacyaalka Koonfur Galbeed xaaladii haddii aad faahfaahin oo sida ku waran.
Dhibaatadan dhiidii ee roobabka El Niño wal horey lan ogaayee hayti, dardaaran badanna lakubii hay-adaha qaabilsan dardaarankaasi, maadaama bacdamaa masiibadan markii dhiidi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wali magacaabay guddi fatahaada, kuwaasoo golo wasiire ahaayeen iyo maamulkaba, kuwaasoo aan ka howlgaleen sidii dadka lansamata bixii lahay. Dowladda oo dhammaantiya galantas qabsatay Koonfur Galbeed kaalin muglaya ku qayb qaadadahayta in allaaliyo culamaa udiinka, ganacsatada, ururada bulshada, dhammaan guddiga qaxootiga saasoo kale frontline-kan ka jarna sidii dadkan dhibaatada linku bii lahay.
Ana Muxudiin Arabcaata, warteelka Arlaadii, Muqdisho.
Warkaan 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 haddii isticmaalaysa mobilada warkaan warkaan kortu waa dhig maal kortu. Warkaan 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 warkaan.